Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta xarunta hay'adda SODMA kulan kula yeeshay Master Yaziid Cabdalle Xamud, maamulaha hay'adda xarunta Boqor Salmaan ee laanta Afrika. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyo sidii gargaar degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadka ay dhibaatada abaartu saameysay. Intii kulanku socday waxaa lagu shaaciyey in Boqortooyada Sacuudiga ay ogolaatay gargaar degdeg ah oo lagu caawinayo ku dhowaad 100,000 oo qof oo Soomaaliyeed, kuwaasoo ka mid ah dadka ugu nugul ee abaarta sida adag u saameysay. Master Yaziid Cabdalle Xamud, maamulaha hay'adda xarunta Boqor Salmaan laanta Afrika, ayaa sheegay in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay mar walba garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed.
الحمد لله، بالتنسيق مع الدكتور معالي الدكتور محمود معلم نعلن تدخلنا والاستجابة العاجلة لطلب إدارة هيئة الكوارث. التدخل تدخل أولي سيغطي عدد مناطق في الصومال، وسيستفيد من خلال توزيع سلال غذائية في الولايات المتضررة بالتنسيق مع صدمة، وسيستفيد منها تقريبا 84 ألف مستفيد. والمساعدات السلال الغذائية ستستمر، يعني ستستمر حتى السنة القادمة على التوالي، لكن كمرحلة أولى.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa u mahad celiyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya tallaabadan degdega ah iyo garab istaagga ay u muujiyeen ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan aada iyo aad runtii ugu faraxsannahay sida walaaltinimada leh ee ay runtii uga soo hormareen gurmadka. Waxaan qayladhaantayna dirnay 10-kii November oo aan wax badan laga joogin, magaalada Jowhar shirka aan ku qabanna aan ka dirnay oo aan dhana xaalad dalka aan sheegnay. Waxaa si walaaltinimo leh oo deg dega noogu soo jawaabay walaalina Sacuudi Carabiya oo hay'adda King Salmaan ay wakiil ka tahay. Aad iyo aadaan runtii uga mahad celinayaa. Runtii saddex arrimoodoo waaweyn ayuu runtii halkaa noogu yimid walaalkayn. Arrinta koowaad oo ah ilaa iyo 100,000 dad ku dhow in xaaladda emergency-a raashino iyo deg dega loo gaarsiiyo, cunnada kala duwan runtii oo runtii la kala gaarsiiyo, taasoo runtii ay deg deg usoo dhiibeen. Dabcan waxyaabo kalena way kusoo daba xigaan oo runtii gurmado kalena way imaani doonaan, laakiin maadaama aan qaylada aan jeedina ee heeday runtii xaalad adag, runtii wuu kusoo hormaray. Boqolkaas dadkaas ku dhow boqolkaas kunne si deg deg ah ayaan anagu u kala tilmaami doonaa meelaha ugu daran si deg deg ay u bixiyaan. Diyaaray u yihiin beri ka bilaabataba in la bixiyo. Annagaa marka u kala qorshayn doono, kadibna markaan la wadaagno si deg deg ah loo bixi doonaa. Wuxuu kaloo runtii aan aada iyo aad ugu faraxsanahay inuu igu bashaareynayay maalmo dhoweeda wuxuu dhagax soo dhigeen magaalada Kismaayo wafdi hay'adda ka socda SODMA iyo asagoo hogaaminayo 200 oo guri oo runtii guryo modern ah, guryihii la dhisi jiray. Dadka iyagu hadday raashin siinayaana wax fiican oo dadka mataqaanaa ka matela ay siiyaan. Markay guryo u dhisayaanna runtii guryo qiimo badan oo runtii guriga qofka uu ku noolaan karo iyo family-ka kulli ay ku noolaan karaan ayay runtii ka dhisayaan, ilaa iyo 200 oo guri oo runtii lacag fara badan ku baxaysa, ilaa 3 milyan lacag ku dhow. Masaajidadeelele, saldhigeele, meelihii lagu cayaarayale, runtii aad iyo aad waxaan rajaynaynaa. Arrimaha kaloon kala hadlayna waxaa kamid ah maamulada kalantoodna sidaasoo kalantood lagu hirgeliyo. Waxaan runtii isla wadnaa haddii Ilaah yidhaahdo oo inta kalantood maamuladaana la gaarsiiyo oo saa looga sameeyo. Qodob kalantood wuxuu ahaa runtii in la hormariyo. Waa ogtihiinoo digniinuhu muhiimay u yihiin dadka. Haddaanan ogaanin waxa soo socdaahi kama jawaabi karno. Marka early warningka in runtii laga shaqeeyo si loo hormari lahaa oo laftikeeda loo gaarsii lahaa, si qof kastaahi meesha uu joogaahi warbixinta uu heli karo. Runtii marka horena iyagaa runtii early warningkan iyo qalabkan iyo waxaan o dhan nagala shaqeeyey, haddana horumaradooda. Dabcan waxyaabaha kalantood runtii aan rajeynayno inay dhacaanna waxaa kamid iyadana aan runtii ka wada hadalnay, runtii deg degna ma dhici doono, in maamul goboleedyadoo dhan xarumihii emergency-ga laga dhiso oo qalabkoodii waxooda loo dhammaystiro, taasoo runtii aan mar hore isla qaadana, haddana runtii qorshaha deg dega ku jirto.